Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadideena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jecleen ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jeclo, mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Shaaniyo Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhowaada kulligiin.
Yaa ku soo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ciise Masiix waa Ilaaha nebiyada iyo dadka oo dhan. Waxa waa mawduuc aad u wanaagsan waaye. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala joogtaan oo aad dhegaysataan barnaamijkan wada dhammaystirta si aad u ogaataan macnaha dulucda ka dambeysa waxyaabaha aan ka hadlayna waxay yihiin. Duca noogu bilaabaya. Waxaan aabahay jannada ku jiro, aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbigeena aan waraso si aan u ogaano waxay tahay rajada iyo yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Ameen, ameen, ameen. Cajiib. Ereygani waxa weeyaan Ciise Masiix inuu yahay Ilaaha nebiyada iyo Ilaaha dadkoo dhan iyo Ilaaha adiga iyo Ilaaha muslimka, Ilaaha annaka dhan ayaan maanta idin tusaynaa maanta, because markastoona soo wacda waxaa tirahdaa, ma nin baa caabudaan? Ciise Masiix waa nebiye, maxaa u caabudaysaan Ciise Masiix? Maxay Ilaah uga dhiganaysaa Ciise Masiix inuu Ilaah yahay? Kitaabka Quduuska ku qoranta, waayo waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahina waa Ilaah ayaa ku qoran. Laakiin waxaa maanta ku tuseen oo yaabi doontaa, maanta aad u yaabi doontaa, xitaa Qur-aanka inuun inkirayn oo ku tusayo inuu Ilaah yahay Ciise Masiix.
Waa saas.
Meeshaasaa ku tusayna.
Ya, aad iyo aad.
Good news ku haynaa.
Ya, marka dadka ay maqlaan inta badan, Shaaniya, markaan dhahno Ciise Masiix, waxaa qalbigooda kusoo dhacaayo qof aadami ah. Bini aadam baa qalbigooda kusoo dhacaya, waana sida loo sheegay iyaga, waa sida annaga naloo soo sheegay markaan mugdiga ku jirnay, markaan muslimiinta ahayn. Waxaa naloo sheegay Ciise Masiix inuu yahay keliya qof oo maaha nebi ahaa, addoon ahaa, sida addoommadii kaleeto iyo nebiyadii kaleeto u baxeen camal u baxay, uu u imaaday, uu tegey. Taasaa laga dhaadhiciyey. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sidaa ma aha, waxyaabo kale waaweyna ka dambeeye. Bal dhegaysta barnaamijkan, si fiican u dhegaysta, si fiican u daawada, dulucdana ka gungaara. Markaa runtaa ogaataana runtaa idin xoreyso. Kama hadlayno oo keliya bini aadan, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye ruuxadda Ilaah iyo ereyga Ilaah. Waxaan ka hadlaynaa waa kalaamullah, waa hadalka Ilaah. Haddaa maqashada kalaamullah, Kalaamullah markaa maqashid, tusaale ahaan, maxaa qalbigaa kusoo dhacayo?
Iyo ruuxullah.
Ilaah hadalkiisa.
Ruuxullah.
Ilaah, ruuxullah, Ilaah hadalkiisa intuu ka imaadana, Ilaah hadalkiisa wuxuu ka imaaday asagoo xaggiisa ka imaaday.
Isaga waa.
Marka yaa iskale hadalkan? Hadalkan waxaa iskale Ilaah. Hadalkan inuu jir noqday oo dunida imaaday miyaad diidaysaa? Maya, adi laftigaa ma diidi karaysa.
Ma diidi.
Laakiin ma isuu kaa xirno, waayo qof baa kaa dhaadhiciyey, waxna waa qalad. Laakiin waxaa la rabaa adiga inaad doondoonto runta si runtu ay kuu xorayso, adiga inaad garato runta, runtuna ay ku ahaato gaashaankaaga. Marka waxaan idin caddaynaynaa Ciise Masiix inuu yahay Ilaah, Ilaaha keena, kiina iyo kan dunida oo dhan iyo nebiyadii hore dhanba. Waxaan idin saas markaan dhahay nebiyada dhan markaan dhahay waxa waa, Shaaniya, waxaan idin sheegayaa nebiyadii inuu asaga ereygii Ilaah ahaa wixii la hadlay.
Isaga inuu ka sarreeyo, isaga uu yahay kii uumay.
Ereyadii ay maqli jireen waa ereyadiisa. Waa hadalkii Ilaah bay maqli jireen. Hadalkii Ilaah markuu jir noqdo dunida imaaday, kama uusan bilaabanin markuu dunida imaaday 2000 sano ka hor, laakiin weligii waa uu jiray. Waxaynu akhrinayaa oo nooga bilaabayaa Bilowgii cutubkiisa koowaad, aayadaha 1 ilaa 3. Bilowgii Ilaah samada iyo dhulka ayuu abuuray. Dhulkuna qaab ma lahayn, wuuna madhnaa, gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaah wuxuu ka dul dhaqdhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yidhi, "Iftiin ha ahaado," iftiinna wuu ahaaday. Meeshan maxaan kusoo sheegayna aan kaga hadlaynaa hadda? Adi laftaa kitaabka Quduuska soo qaado, kasoo download garayso, maxaa la yidhahda, Google-ka ama App Store-ka, ka bilow kitaabka Quduuska ah ama Bible-ka, aayadda ugu horeyso iyo maarata fiiri saddexda aayadoo ugu horeeya. Saddexda aayadoo ugu horeeya waxay ka hadlayaan Ilaah bay ka hadlayaan. Haddana waxaa naloo sheegayaa saddex midnimada Ilaah ayaa naloo sheegaya, oo dadka Ingilishka ay u yaqaanaan Trinity. Ilaah Aabbaha ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi Ilaah wuxuu abuuray samada iyo dhulka.
Aamin.
Ruuxadda Ilaahna biyahay dul habaabaysay. Ereygii Ilaahna wuxuu Ilaah ku yiri, "Waxaan samaysma," waa ay samaysmeen. Wax anaga aan samaysana maaha. Marka bilowgiiba waxyaabaha aad baranayso ayaa waxay ka mid ahba saddex midnimada Ilaah. Masiixiyiintana waa inay aaminaan Ciise Masiix inuu yahay Ilaaha runta ah oo jir aadami soo qaatay oo dunida imaaday si adiga anaga uu inoo baro Aabbaha kan uu yahay, Ilaah kan uu yahay inuuna baro. Marka waxaa ogaataan sidaa iyadoo ay tahay ayaa mar walba waxaa naloo sheegayaa waxa dhabta ah sida ay yihiin. Marka sidii iyadoo ay tahay arrinka uu u jiro ayaa maaragtay kitaabka Quduuska Injiilka ayaa naloogu caddaynayaa sida wax u dhaceen, iyadoo anaga aan ognahay kitaabyadii hore inay soo sheegaan in gabar bikra ay uuraysan doonto oo umuli doonto wiil, magaciisana loo bixin doono Emmanuel, micnaheedu uu yahay Ilaah inala jooga.
Ilaah nala jooga.
Sanooyin ka hor inta Ciise Masiix dunida uu imaanin, sanooyin ka hor intaysan Maryamo dhalanin ayaa lasii sheegay. Waqtigii markuu buuxsamay ayaa Maryamo malaa'igtii u timid Oo maaragtay soo barakaysay oo nabadaysay oo maaragtay fariintii soo gudbisay si arrinku ahaan doono, oo la yiri ruuxadda Ilaah baa maaragtay kusoo hoosasiisin doonta, ereygii Ilaah baa umuli doontaa, magaciisana waxaa loo bixin doonaa Wiilka Ilaah. Wiilka Ilaah baa loo bixin doonaa. Marka Wiilka Ilaah xaguu ka imaadana? Waa ereygii Ilaah iyo ruuxaddii Ilaah oo jir aadami soo galay, soo qaatay, oo jir aadami dunida ku imaaday. Marka ereygii Ilaah haddaynu waa idin sheegnay, erey Ilaah markuu wax samaynayo, wuxuu wax walba ku sameeyey ereygiisa. Iftiin ha ahaada buu yidhi, ahaanshaha waa hadal, wuuna ahaaday. Marka ereygii baan rabnaa. Marka Maryama habkii ay maaragtay ay noogu soo bandhigtay inaan idinkan idin soo gudbino. Haddaba ogaada, Maryama waxay ahayd gabar quduusad ah oo dhowrsanayd oo Ilaahna nimceeyey. Malaa'igta marka u timid maxay tireen? Maryamay, nimcaha kuu badato, waayo waxaa tahay gabar Ilaahay uu doortay. Marka Yoxana cutubkiisa koowaad aayadahaas 1 ilaa 3 iyo aayadda 14aad waxaa ku qoran: bilowgii waxaa jira ereyga, ereygana wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isaga Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama sameyna isaga la'aantiisa. Raali ahaada. Ereygana jir buu noqday oo wuu ina dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Ma arkaysaa? Ereygii baa waa bilowgii. Haddaa waa idin soo aqriyay cutubka koowaad, bilowgii waxaa jira ereygii wuu jiray, Ilaah buu la jiray. Waayo markii lasoo sheegay, waxaa lasoo sheegay ereygii iyo ruuxaddii iyo aabbaha, ereygii, saddexdii baa lasoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi hadda waqtigan la joogo oo 2000 sano ka hor ku dhawaade, ereygii baa jir noqday oo dunida imaaday. Ereygii dunidii ka hor intay jirin jiray ayaa hadda dunida ku imaaday jir aadame. Marka waxaa ogaataan marka in wax jira maaragtay uu ahaa ereyga Ilaah. Kama uu bilaabanin marka markuu dunida imaaday uu jir aadami uu soo qaatay. Sababtuu jirka aadami u soo qaatayna waa qayb kale ka mid ah casharadeena. Waxaa kasoo dhegeysan kartaan, kasoo fiirsan kartaan barnaamijyada anaga aan samaynay. Wuxuu u imaaday inuu qurbaan iyo madax furasho inoo noqdo, si uu dembiyadii annaga iyo Ilaah na dhex galay uu inooga qaado. Ujeeddo ayuu u imaaday, ujeeddada la yidhaahdo qorshaha wanaagsan ee isku talaabta oo Ilaah uu ku badbaadinayo dadkiisa. Kii walba isaga aqbalana wuxuu xuquuq u siiyey inuu noqdo ama xaq u siiyey inuu noqdo carruurtii Ilaah ka dhalan xagga jirka iyo doonista aadanaha, laakiin ka ahaaday xagga ruuxadda, xagga Ilaah ka ahaaday. Marka qorshe wanaagsan ayaa ka dambeeyey inuu Ciise Masiix ereyga Ilaah jir aadam uu ku noqdo. Marka ugu horeyso inuu qurbaan iyo madax furasho inoo noqdo way jirtaa, iyo Ilaah naftigii inuu na baro, Ilaah inuu na baro. Waatan xertii ay weydiinayeen laleeyihiin, aabbaha natus waa nagu filan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma intaasaa idinla jooga idin garanaynin? Kan anay aabbaha iyo anigu mid baa nahay.
Mid baana.
Erayadan ku hadlaayo kuwayga maaha, waa kan aabbaha igu jira ayaa iga dhex hadlaaya. Marka intaasoo dhan waa caddaan bay ahayd inuu annaga aabbaha ina baro ayuu u imaaday, inuu Ilaah ina baro ayuu inoo imaaday.
Hallelujah.
Kadibna ma aragtay inuu qurbaan iyo madax furasho annaga noo noqdo ayuu u imaaday. Marka saddex ma aha Ilaah, Ilaah waa mid. Meel walbana noogu taallaa. Waxaa Ilaah dadka la leeyahay, reer Bini Israa'iil oo dhegeysta, Ilaaheen waa Ilaah mid ah. Waa Ilaah keliya.
Ilaah keliya.
Haddaba Ilaahaas keliya ayaa wuxuu leeyahay awood uu kugula joogo adiga, oo aniga igula joogo, adigoo Afrika jooga, adigoo Yurub jooga, adigoo Amerika jooga, isku si ayuu noola jooga. Awooddaas ayuu leeyahay, awoodda ruuxayan. Adiga wuu kula hadlaa, anna wuu ila hadlaa. Hadalkiisii ayaa jir noqda oo dunida imaaday. Marka Ilaah waa kan abuuray cirka iyo dhulka iyo samada. Ma saddex Ilaah ka hadlaya hadda? Maya, hal Ilaah baan ka hadlayaa, kaasoo adiga kula hadli kara, kaasoo adiga kula jooga, kaasoo wax walbana abuura, wax walbana sameeyey oo maaragtay dunidan isku haya. Marka Ilaahay waa Ilaahaas. Waxaan ku garan karnaana waa nimcadiisa iyo run inay ka buuxdo nimcadiisa. Marka maxaan ku garanaynaa? Ciise Masiix markuu dunida imaaday, dad walba iyo qof walbaba u imaada asaga, wuxuu dan ka lahaa iyo wuxuu ka rabo dhanba waa loo dhammaystiray. Ku gaajaysanaa imaadeen, waa la quudiyey. Ku indhoola ahaa yimid, indhahaaga hel baa la yidhi. Ku curyaanaa imid, istaag baa la yidhi, soco. Ku maaragtay tuur lahaa imaatay, markaas waxa la yidhi, tuurta ka kac, istaag, way toosantay. Dabeeshii wuu istaajiyey marka oo canaantay. Marka wax walba oo Ilaah uu samaynayo ayuu asoo jir aadama wato dunidan ku sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aamina shuquladan inay yihiin shuqulada aabbaha igu jira inuu samaynayo, haddaa ereyada aysan maqlaynin. Marka Ciise Masiix waa Ilaaha nebiyada oo dhan, waa Ilaaha bini'aadamka oo dhan, waa Ilaaha dunida. Marka waa ereygii Ilaah, ereygii Ilaahna waa Ilaah.
Amiin. Isaga waxaa la yidhi waa ereyga Ilaah, waayo waxaa ku qoran bilowga waxaa jira ereyga, waatuu noo aqrinaa Shiino. Bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Ereyga ayaa wax walba laga sameeyey, ereygii ayaa jir soo wada noo imaaday, waana wiilkii Ilaaha loogu yeeraa. Qof kastoo ereygaas rumaysteen, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan siinaa amar uu ku noqdo carruurtii Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka, isku tagidda iyo dadka iyo maarata doonista dadka aan ka dhalan, laakiin ka dhashay xagga Ilaah ayuu ka dhashaa. Laakiin waxaa yaab leh, mataqaanaa, marka annaga dhahan hadeertaan Ilaahay Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, markaan dhahan Ilaahay Ciise Masiix waa hadalka Ilaahay oo jir soo wada, hadalka Ilaahay iyo Ilaahay iyo ruuxda Ilaahay waa hal xabay isku yihiin, hal Ilaaha aaminsana markaan dhahno waa nala murmaysaan. Laakiin adiga marka Qur-aankaaga ku qoran yahay waa sax baad leedahay, waad la soo boodaysaa.
Qur-aankii ayaa waxaa ku qoran, maxay ahayd, inuu Ciise Masiix uu yahay, maxay ahayd, hadalkii iyo ruuxdii iyo kelimadii Ilaaha ayaa ku qoran. Ka waran intii aan hadda sheegnay annaga ayaa Qur-aanka kugu qoran. Markaas marka hore waxaa lasoo boodaysaa Ciise maxay ahayd, Ilaah wax ma dhalo, lam yalid walam yuulad. Maxaa u dhahaysaan, maxay ahayd, Ilaah waxbuu dhalaa? Annaga kuma dhihin Maryama, maxay ahayd, Ilaah ah lama dhihin. Maryama, maxay ahayd, Ilaah u tagay lama dhihin oo cunug saas uga dhala. Maya, Maryama bikree ahayd. Laakiin Ilaahay markuu maxay isku kaaya muujiyey ayuu isku muujiyey saddex midnimadaas oo ah ruuxdii, kelimadii iyo Ilaahay. Qur-aankan waxaa ku qoran aayad dhehaysaa jirto oo dhehayso Ciise waa hadalkii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay oo loo soo dira waay iyo nebi lasoo dira waay. Nebi kale laguma sheegin, isagaa lagu sheegay keligiis inuu yahay ruuxdii iyo kelimadii Allah. Qur-aankay ku qoran tahay. Laakiin mid kaloo kasii daranaa idiin sheegaya. Taasi waxay sheegaysaa Ilaahay saddexdii isku muujiyey oo kitaab kasoo qaato uu cadaynaya, Qur-aanka xitaa uu cadaynaya taas. Laakiin mid kaloo kasii daran ayaa jirto. Ciise Masiix inuu Ilaahay yahay ayaa Qur-aankiina ku taashaa.
Waa saas.
Noo akhrishiino.
Yes. Waxa waaye waxaan idin caddaynaynaa sababtaan u leenahay waa nebiyada dhan ilaahooda iyo adiga xataa nebi, waxaan dhihi lahaa ilaah nebiyada dhan inuu yahay, adigana ilaahaaga inuu yahay, anigana ilaah inuu yahay, taasaan caddaynaynaa. Waxaan akhrinayaa Suurat Tawba 9, waa suuradda sagaalaad, aayadda 31aad. Waxaa ku qoran: waxay ka yeesheen culimmadoodii iyo suufiyadoodii eebbayaal Ilaahay ka sokow iyo Ciise ibnu Maryama, waxaana cibaadada Ilaahay keliya ahayna lama farin iyaga. Eebbe mooyaane ilaah kalena ma jiro. Markaysaa, Eebbe mooyaane ilaah kale ma jiro. Laakiin maxay dadkan laga hadlayo oo ah dadka muslimiinta laga hadlayo qaarkood, waxaa la yidhi culimmadoodii iyo wadaadadoodii iyo suufiyadoodii ayay biyaal ka dhigteen. Intay ka dhigan lahaayeen eebbeyay ka dhigan lahaayeen Allah iyo Ciise ibnu Maryama.
iyo Ciise Masiix. Ciise ibnu Maryama
Ani ma dhihin saas, Qur-aankay ku qoran tahay Suuratu Tooba 31.
Sax.
Ciise ibnu Maryama markii la isdhinac dhigay iyo Allah laisku qabtay baa waxaa la yidhi waa inay caabudaan bay ahayd oo keliya ilaah keliya inuu yahay.
Isaga Ilaah keliya inuu yahay.
Ilaah keliya inuu yahay. Ilaah keliya waa kee? Waa Allah iyo ereygiisa, waa Ciise ibnu Maryama.
Sax.
Marka miyaysan ahayn marka nebiga loo soo faray arrinkan in ilaahiis uu yahay Ciise ibnu Maryama? Ilaah inuu yahay Ciise, inuu ilaah yahay miyaadan arkaynin?
Ciise ibnu Ilaaha Maxamed waa Ciise.
Markaan leenahay Ciise waa ilaaha bini'aadamka oo dhanba. Adiga hadda haddii ayadan akhrisid, miyaysan ku qabanayna naftigaa uusan ilaah ku ahayn?
Kawan.
Ilaaha nebiyada dhanna markaan dhahayo, aayad kale noo akhrin doonaa oo ay ku dhammaystiran tahay taasna. Marka waxaa ogaataan kitaabkiinana saasaa ku qoran, kitaabkayagana sidana ku qoran. Marka ilaaha dunida oo dhanba waa Ciise Masiix. Markaa maqashaan Ciise Masiixina, ha ku fikirina jirka aadamiga ee bini'aadanimada, laakiin waxaa ku fikirtaan inuu yahay ruuxadda Ilaah iyo kalaamka Ilaah. Ruuxadda Ilaah iyo kalaamka Ilaah iyo hadalka Ilaah waa ilaah bay yihiin. Marka wax walbana uu ku caddeeyey dunida intuu joogay, wax walbana uu ku sameeyey, waa la caabuday markuu dunida joogay. Wax walba oo Ilaah qabanayana waa uu qabtay, xertiisiina way ammaantay. Marka cibaadadina waa la siiyey isaga, waa uuna ogolaaday. Marka maraan hadda waxaan dhahay nebiyadoo dhan ba asaa ilaah u ahaa.
Sax.
Sow ilaah ugu noqdayna? Fiir, waxaan akhrinaynaa Yoxana cutubka 8aad, 56, 59, shan inuu akhri.
Yoxana. Sax, waxaa ku qoran: aabbihiin Ibraahim waa ku reereeyey inuu maalinteeda arko, wuuna arkay oo ku farxay. Sidaa aawadeed Yuhuuddii waxay ku yidhaahdeen, weli 50 sannadood ma aadan gaarin oo Ibraahim miyaad aragtay? Ciise wuxuu ku yidhi, runtii runtii waxaan idinku leeyahay, intaan Ibraahim jirin anaa ah. Markaasay dhagaxyo gurteen inay ku tuuraan, laakiinse Ciise wuu ka dhuuntay, wuuna ka baxsaday macbudka, wuuna ka baxay meesha.
Wuu ka tegey meesha.
Wuu ka tegey meesha. Halkan waxaa ku caddaynaysaa Ibraahim iyo Ciise Masiix waxaa laga yaabaa inay udhexaysa 1000 sano iyo kasii badan, 2000 kusii dhawaa iyo kun iyo dhowr boqol oo sano aa udhexaysay. See u dhihi kartaa adoo 50 sano gaarin oo 50 sano xitaa ka yar, see u dhihi kartaa la yiri Ibraahim baa i arkay oo ana arkay? Waayo nebiyadii oo dhan Ilaahay wuu la soo hadlaayay, hadalkii Ilaahna waa Ciise Masiix oo jir soo waday. Wuu i arkay wuuna ku reereeyey ayuu yiri Rabbi Ciise Masiix. Wuu i arkay. Markaasaa la yiri adiga isku waqti ma ahan, wiil yaraata 50 jir ah, 1000 sano kasii horeeya, dhowr kun sano kasii hor baa ka hadlaysaa, see ku dhici kartaa? Markaasuu dhaha intii ka hor anaa jiray. Waa naloo sheegay kitaabka waxaa ku qoran bilowga, waa tii noo aqrinaa shiino. Bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereygaasa wax walba lagu sameeyey, ereyga ayaa jir soo waday, ereyga ayaa wiilka Ilaah noqday, nimcaday runta ka buuxdo. Ereygaas ayaa qofkii aaminana, maxay ahayd, uu noqonaya caruurtii Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka laakiin ka dhashay xagga ruuxda. Hadda waxaan idin tusnay kitaabka quduuska inuu Ciise Masiix uu yahay Ilaahay, waayo bilowgii Ilaaha jira, ereygaa jira, ereygaa jir soo wadaan. Xertiisa markay weydiiyeen shiino waata wadaa inoo sheegay Ilaaha na tus, aabbaha na tusi.
Markaasuu dha, intaasaan idinla jooga, miyaa i garan weyseen? Kii ani arkay aabbuhu arkay, aniga aabbaha waa isku dhex jirnaa, aabbaha igu dhex jiro ayaa iga dhex hadlaayo yiri. Aniga hadda codkayga waa isku dhex jirnaa. Xabadka haddaa iska taabta adoo hadlaayo, codkaaga waa dareemaysaa xabadka inuu kasoo dhex baxaayo. Hadalkii Ilaahay uu kasoo dhex baxay, xabadka Ilaahay kasoo dhex baxay, waa codkii Ilaahay, waa kaas, waa Ciise Masiix. Codka Ilaahayna waa Ilaahay. Kaas qofka aamino ayaa badbaadayo. Ilaaha runta waa isaga, walaalayaalow. Ciise Masiix markuu joogay meydkii kiciyey, indhoolihii indhaha u furay. Yaa meyd kicin karo? Ilaahay keliya. Yaa indhoole indho u furi karo? Ilaah keliya. Yaa cagaha samayn karo? Yaa curyaanka samayn karo? Yaa maxay baraska kicin karo? Wax kasto Ciise Masiix uu sameeyey, uu Ilaah sameeyey ayuu sameeyey. Kabacdina markuu noo dhintay, dhimashada ka sarkacay, kor loo qaado, waxaa la yidhi wuu soo noqonaa. Markuu soo noqdana isagaa dadka xukumaya. Ciise Masiix markuu joogay waa loo sujuuday, markuu beebiga ahaa waa loo sujuuday. Mar kasta xerta haddii loo sujuudo waxay dhihi jireen, hanoo sujuudina, adiga nin bini aadan aan ahaa, noo sujuudina, dembi waaye dhihi jireen. Ciise Masiix weligiis qof u sujuudo muu dhihin ii sujuudan, aniga Ilaah ma ihi, nebiyaan ahay. Xitaa waxaa kaloo idiin sheega, isku tallaabta marka la geynayo oo la dilayo Ciise Masiix, kelmadda lagu dilay Rabbiga inuu dhinto, dhimashada ka sarkaco, kelmaddii sababta maxay ahayd ma taqaanaa? Ciise wuu sii ogaa, wuxuu dhaha, horta ani waa la dilayaa, 3 maalin kadibaan dhimashada ka sarkacaya, amara haystaa oo dhan nafteeda aan ku bixiyo oo aan ku soo ceshto. Waxba lama ahayn isaga waxaas. Wuu u yimid, qorshe wuu u yimid ahayd oo aabbaha uu usoo diray hadalkiisa inuu annaga dhan noo dhinto, waayo dembiga Aadam ayaa keenay annagii Ilaahay waxaana kala fogeeyey, dembi ayaana kala kaxeeyey. Laakiin Ciise Masiix wuxuu imaaday dembigaas inuu naga qaado oo noo celiyey jannada. Marka waxay dhaheen xertii markii kuwan dadkani ay rabeen inay dilaan, wuxuu yidhi, maxaa qaladoo idinka galay? Mucjisooyin badan ayaan sameeyey, waxaa indhoolihii indho u furay, curyaankii caga u sameeyey, dhagoolihii dhagaha u furay, baraskii aan daawey, meydkaan qabriyada kasoo bixiyey. Maxaa igu haysataanuu yiri? Mucjisooyinkaas dhan aan sameynay maxaa qalad ku jiro? Markaasay, maya maya, mucjiso aad samaysay darteeda kuguma dilayn, laakiin waxaan kugu dilaynaa adigoo nin ah ayaa Ilaah iska dhigtay. Waxa waaye dheheen shirki, shirkigaasaan kugu dilaynaa. Karooska marka la geynaa la qodbay, muu dhihin war Ilaah ma ihi, subxaan Allah, iga taga, ma ihi Ilaahay, muusan dhihin. Ya ha idilina, anigu nebi baan ahay hadduu dhihi lahaa lamaba dili lahayn. Okay u dhahay, socduu yiri, sameeyuu yiri, because amar uu haystay uu ku dhinto uuna kusoo sarkaco, waa qorshe uu Ilaahay soo degay ahayd. Laakiin dadkaani waxay dhaheen Ilaaha iska dhigaysaa. Way dareemeen inuu isaga Ilaah yahay, way garteen. Idinkana waa idiin sheegaynaa, Qur-aankiina wuu kuu sheegay, meeshaasaa lagugu qariyaa, lagu yiri Ciise Allah keliya Ilaah ka dhigta, ayadoo Qur-aan meesha kuu dhex taasha, ruuxdii kelimadii Ilaahay inuu yahay Qur-aankii kugu dhex taasha. Annagana waxaan kaa tusaynaa kitaabka. Anagu Qur-aan ma aaminsan, horta runta haddaa idiin sheegno ma aaminsan, waayo kitaabka Quduuska waxaa ku qoran inkaaraha ku dhacdo Injiilka waxa ku duwan qofkii idiin keeno. Laakiin waxaan idinkugu tuseynaa waa waxa idinka taqaanaan, maadaama annagana aan ahaan jirnay ex Muslim oon ka soo baxnay, idinkana waxaas ay tahay waxaad taqaaneen ayaan idinka dhex tuseynaa waxyaalaha ku jiro. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan idin sheegno, ma rabtaa inaad Rabbi Ciise Masiixu runta ku ciqaabi doono ama ku jannada ku geyn doono ama shaydaankaa raaci doonta? Ciqaabta isaga ma ciqaabaya, shaydaanku raacaya qofkii la ciqaabayo, cadaabka aadaya diido, kii ogolaadana jannadu geena, maadaama isaga uu ku xukumayo. Ma rabtaa inaad toobad keentid? Ha hadday tahay, ducadan iga daba akhri. Waxaad tidhahdaa, Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qaranaya Rabbi Ciise Masiixu inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen. Ducadaas sidaa ku ducaysata, walaal, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegayo, dembigaaga waa la nadiifiyey. Ilaah wuxuu leeyahay kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah, kitaabka jannada lagugu qoray. Ilaahay wuxuu leeyahay gabadhaydii lunta ayaa maanta toobad keentay oo ii soo noqotay, wiilkaygii lumay ayaa maanta toobad keenay oo ii soo noqday ayuu leeyahay. Dembigaagii oo dhan wuxuu ka dhigaya xaanshi cad, jannada lagugu qoraa, Ilaah iyo malaa'igahana ku dabaaldegayaan. Taariikhda meel ku qoree, kusoo dhawo adna farax oo reerey. Maanta waa maalintaa dib u dhalatay. Telefoonka halkan ku yaala, walaal, naga soo wac. Dhammaantiinna Rabbiga u imaada. Kuwa kale oo weli aan qaadanna maxaa dhihi lahayd, Shiino?
Ya, kuwa kale aan weli qaadan shika ku jiran, waxaan leenahay ha quursanina, ya han madax adkaanina, doondoona, waa waxa waaye runtana raadiya, ha iska ahaanina qoomo iska socda aniga iska dabagalay ha ahaanina. Ilaah runta ah raaraadiya soo idinkan idiin badbaadiyo, saan jannada isku wada raacno kulligeennaba. Annaga waxaan rabnaa walaalaheena Soomaalida muslimiinta ah iyo walaalaha dadka Soomaalida oo dhanba inay jannada wada yimaadaan kulligoodba. Ma rabna hal keliya inuu ka maqnaado Soomaaliya, waxaan rabnaa inay Soomaali dhan jannada wada timaado, waayo annaga haddaan nahay kuwa af Soomaaliya ku hadlo, walaalihina masiixiyiinta ah, walaalaha Soomaaliya masiixiyiinta ah, waxaan rabnaa runtii aan helna inaan idin soo gaarsiino, wanaaggii aan helna inaan tusno, jacaylka Ilaah aan ka helna inaan tusno, jannadii jidkeedana inaan idin tusno. Saas ayaan u soconnaa. Marka.
Maadaama hadda aan ka hadlayno, ogaada, waxaan ka hadlaynaa waa Ciise Masiix inuu yahay ilaaha dunida oo dhan, ilaaha nebiyada. Marka aan leeyahay nebiga aad taqaanaan oo caanka ah waxa waaye Nebi Ibraahim. Ibraahim waxaa la yidhahdaa waa awoowaha macnaha kuwa rumaysta oo dhan. Haddii aabbaha kuwa rumaysta oo dhan waay ha. Marka asaga haddii uu ku rereeyey markuu Ciise Masiix arkay, maxaa u malaysaa marka nebiyada kalena soo ku arkaa is leedaha? Marka waxa waa Ciise Masiix kitaabka ay ku qoran tahay bilowgii waxaa ka fiirisaa ereygii Ilaah ayaa u yimid baa lagu leeyahay Ibraahim. Ereygii Ilaah aaw marka waa kan hadda aanan ka hadlayno, waa ereygii baa jir noqda oo dunida imaaday aan dhahayno waa Ciise Masiix. Ereygaas baa uu rumaystay. Marka ugu horeysana waxa lagu leeyahay oo uu kasoo tegaya reerkiisa oo sanamyada caabudaya, ereygii Ilaah baa u yimid baa lagu leeyahay, maxaa la yirahdaa, Ibraahim. Ereygii buunu maqlay, ereygii ayuu rumaystay. Sidaa la rabaa adna ereygii Ilaah markaa maqasho inaa ereyga Ilaah aad rumaysato, adigoo aanan fiirinaynin yaa igu xiriira aniga, yaan la jooga aniga, waxaas oo dhan ma aha, ma relevant ma aha, waayo kuwaas oo dhan way kaa wada tegi doonaa. Waqtiga dambe waxaa loo iman doonaa Ilaaha runta ah. Marka Ciise Masiix waa Ilaaha runta ah. Intaan Ibraahim imaanin ka hor ayuu jiray, waayo waxaanu niri bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyga wuxuu jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Waxaan kaloo idinkugu caddaynaynaa marka Ciise Masiix hadallada asaga uu ku hadlay. Waxa fiiri, waxaa la rabaa marka hal lagu daray hal meel aad ku aragto inaad isku dirsan kartid la rabaa oo dhihi kartid waa labo. Isaga markuu hadlaayo wuxuu kugula hadlayaa adiga waddo adiga aa garan, hadal adiga aa garanaysid iyo qaab adiga aa garanaysid, saa u fahamtid waxyaaba asaga uu ka hadlaayo. Bal u fiirso aayadaha haddaan aqrin doono. Markaan aqriyo adigaa la rabaa inaad fiirisid oo aad tirahdid xataa Ilaahu ifahamsii erayadan iyo hadalladan meesha kugu qoran si aan maarata u aamino. Yooxanaa cutubka 8 aayadaha 12 waxaa ku qoran: haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga, dadkii oo la hadla, haddana adoo kula hadlaya. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nuurka dunida. Nuurka asaga waa nuurka. Kii walbo isoo raacaa gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha. Asaga hadduu nuurka yahay, adigana haddaad rumayso, rumayso dhexduu yaallaa, waxaa noqonaysaa nuurkii ayaa helaysaa, nuurka nolosha. Nuurka noloshana waa nolosha daa'imiska ah ee ku geynaysay, ee jannada ku geynaysay. Marka nuur yaa ah marka?
Nuurka markuu dhahay, fiir meeshaan.
Waa nuurar kale ma jiraan, waxaan ahay
nuurka dunida, nuurka dunida dhan uu ku dhahay, ma nuur caadi iska ahaa.
Nuur caadi maaha.
Nuurka dunida.
Ishaani waan aqaanaa haddana muslimka way og yihiin Ilaah magacyadiisa, Allah magacyadiisa 99-ka waxaa mid ka mid ah uu yahay Nuur, Allahu nuur samaawaat walard.
Allah nuur.
Ilaah waa nuurka samada iyo dhulka.
Ciise Masiixa inta dhahay aniga waxaa Ilaahay nuurka Samada iyo dunida.
Aniga ahay nuurka dunida. Nuurka dunida, cirka iyo dhulka iyo nuurkoodii aniga ah.
Dunida Hallelujah.
Marka waxaan idin dhahay hal lagu daray hal, isku darso adiga, jawaabta adiga qaado. Waxaan rabnaa inaa idinkana indhaha idin furmaan, inaa idinka isbarbardhig aa samaysaan si Ilaah ugu garataan kan asaga uu yahay. Waayo waddo qaldan haddaa ku socotid, walaalayaalow, waddada qaldan waxa waa ku dhumaysaan. Hadda dukaan haddaa soo dhex gashay, ka waran, waa u timaado kuwa dukaanka dhex shaqeeya oo aad weydiiso shay adiga aad raadinaysay, hadduu ku yidhahdo aw shaygaas meelahaas ka raadi ama ayl hebel ama jid hebel qaad oo meeshaas tag, midna uu ku yimaado.
Waa ko laga yaabaa inaad wareertid, garanay meesha ku sheeg, waa sii lumaysaa.
inaad ma garanaysid, waa dhumay. Ha, mid kalaa u tagtay, waxaa tidhi waxaan raadinaya alaabtaas, gacanta ku qabtay, wuu ku waday, wuu ku geeyey, waa tan uu ku yidhi.
Anaa ku geena. Hallelujah.
Labadaas kee adi dhihi lahayd waa saxan yahay ama waa jidka ninkan ku qabtay gacanta ku geeyey? Haddana mid kale tusaale idin siinayaa. Haddaa ku socotay waddo, waddadii ay laba firqa u kala baxday, oo adigana saa u socotay, laba firqa u kala baxday, meeshan waxaa jooga mid dhintay, meeshaana waxaa jooga mid nool, kee wax weydiin lahaydna?
Ka nool.
Ka noola wax weydiinaysaa. Ereyga Ilaaha nool isaga weydii. Waxaad tidhahdaa nuurkaan ahay baa leedahay, see ku noqoto nuurka? Isaga wuu ku jawaabaya, waay waa kan ku abuuray, wuuna ku danaynayaa.
Ilaahnimadiisu
Ilaahnimadiisa ayuu halkan ku cadaynaya. Walaalahaygow, indhaha kala fura.
Hallelujah.
Nuurka Ilaah hela si aa maaragtay indhahiina u furmaan, indhihiina u furmaan, aa nuurka idinkana u garataan, aa u noqotaan sida asiga uu yidhi: kii walbo aniga i rumaystana gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaa doonaa nuurka nolosha. Waxaa ogaataa intaan isaga rumaysan ka hor inaad gudcur ku jirtid. Marka gudcurka waxaa uga soo bixi kartaa kii nuurka ahaa inaa asaga rumayso. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaad helaysaa nuurka nolosha.
Aamiin.
Waa nuurkiisa, sidaas ku qaadanaysaa. Marka Ciise Masiix haddaa waa idin sheegnay, nebiyada dhan u ahaa Ilaah u ahaa uuna ur yahay. Marka xertiisiina bal ka warama, xertiisii aragtay, jir ahaanna ku aragtay. Adiga weligaa jir ahaan kuma arkin Ciise Masiix. Ciise Masiix kuwii jir ahaan u arkay ayaa caabuday oo Ilaah ahaan u aaminay. Marka waxaan shaaniya noo akhrin doontaa Yooxanaa cutubka 14 aayadaha 6 ilaa 4, 14. Kadib waa ogaan doontaan.
Sax, anaa noo akhrina.
Waxaa ogaan doontaan kuwa ay yihiin.
Ya, inta rabtaa inaan akhriyo mar?
Ya.
Ya. Okay, Yoxana waxaa weeye cutubka sagaalaad, 35 Ha, 38 baa akhrinaya.
cutubka sagaalaad, ilaa 38.
Ciise ayaa maqlay inay dibadda ku tuureen.
Wuxuuna helay wuuna helay oo ku yiri, "Wiilka Ilaah ma rumaysan tahay?"
Wuuna helay oo ku
Markaasuu u jawaabay oo ku yiri, "Yuu yahay, Sayidow, aan rumaystee?" Ciise ayaa ku yiri, "Waad aragtaa, waana isaga kan kula hadlaaya." Markaasuu yiri, "Waan rumaysanahay, Sayidow." Wuuna caabuday.
Amiin.
Halkan waxaa ku qoran wuu caabuday. Ciise Masiix waa la caabuday xertiisa meel mar walba waa la caabudi jiray. Dadka dhan markay wax u sameeya wuu caabudayeen. Xitaa xertiisa mid ka mid ah markuu dhimashada ka sarkacay wuxuu yiri, "Anuu ma aaminsan inuu dhimashada ka sarkacay ilaa aan gacanta meeshii musbaarada looga mudo gacanta aan farta ka geliyuu yiri, feerahana ka taabto." Habeenkii dambe ayagoo meesha iska fadhiya, meesha qolka ku jiro oo duceysanaya, oo Ciise Masiix soo galay. Markuu soo galay uu yiri, "Kaale Thomas, halkaas farta geli, feerahana iga taabuu yiri, meeshii aad sheegtay waa kana, waa noolahe. Hadalkiisa uu sii ogaaday. Ka waran Ciise Masiix qof u tagay, telefoon u diray ma jiro, qof la soo hadlay ma jiro, qof u sheegay oo yiri, "Kaale ha ku taabtee, ninkan wuu ku ingirsan inaad dhimashada ka sarkacday" ma jiro. Markuu arkay ayuu sujuuday. Markaas wuxuu yiri, "Rabbigayga iyo Ilaahaygaygiyo," ayuu yiri. Markaasuu yiri, "Adiga markaa farta i gelisay gacantii oo aragtay inaan noloshii dhimashada ka sarkacay ayaad i aamintay.
Laakiin waxaa
Waxaa barakaysan kuwa aan maxay iyagoo i arkin i aamino." Waa sida anagoo kale, adigoo kale iyo qof kasta oo masiixi oo rumaysto. Ciise Masiix markuu soo noqdana jilib kasta ayaa sujuudi doona, carab kasta ayaa qiran doona inuu isaga yahay Rabbiga nool. Waayo isaga wuxuu yidhi, "Aniga ah keligay jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaa xaggayga oo ku yimaada maahee." Ciise inuu Ilaah yahay wuu istusay, kitaabku wuu ku qoran yahay bilow ilaa dhammaad. Xertiisi way ogaadeen, cadowgii xitaa kuwii ahaa way ogaadeen inuu Ilaah iska dhigayo. "Adiga maxaa igu dilaysaan?" markuu yiri, "Waxaan kugu dilaynaa adigoo nin ah ayaa Ilaah iska dhigaysaa, Ilaah ayaa iska dhigaysaa." "Okay," ayuu yiri, "naftayda amaraa haystaa aan ku bixiyo oon ku soo ceshto. Bixiyuu yiri, qaata, idiluu yiri, waa ugu talagalay, waan dhimanaya, waa laidilayaa, isku talaabtaan tegaya, idinka jecelaa idin qabo, idinkaa idin dhimanaya, waana ka sarkacaa dhah. Maalinta saddexaad wuu ka sarkacay. Wuxuu la jooga 40 maalmood dhimashada markuu ka sarkacay kadib. Xertiisii oo dhan uu wax baraaya, ilaa 500 oo qof ayuu arkay oo la kulantay. Kabacdina ayagoo wada arkaya ayaa kor loo qaaday. Malaa'igihii ayaa soo degtay oo u sheegay oo dhahay, Ciise sida maanta maalin cadeysaan kor loogu qaaday oo jannada u aaday ayuu ka soo noqon doonaa oo imaan doonaa, hortiina soo istaagi doonaa. Markaas isaga buunka marka la yeeriyo, Rabbiga asaa dadka kala xukumi doono, bidix iyo midig u kala bixinayo. Kuwa jannada aadaya oo hadalkiisa aqbalay jannaday aadayaan, kuwii kalena shaydaankay raaceen. Waayo Ilaahay ma rabiyo inuu hal cadaabka aado. Ilaah wuxuu rabaa kulli inay toobad keenaan, kulli inay jannada imaadaan la rabaa. Ilaahay wuuna jecel yahay, wuu ku jecel yahay, anigu wuu jecel yahay. Ilaah waxaa la dhahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya, in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiin lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wiilkiisa uma soo dirin dunida inuu ku ciqaabo, ku xukumo, laakiin wuxuu usoo diray dunida inuu isaga ku badbaado. Kan wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeed, laakiin kan wiilka aan rumaysan waxaa ku dhacdaa la dhahaa carada Ilaah, waayo wuxuusan rumaysan wiilka Ilaah keliya oo dhashay. Walaalayaalow, toobad keena. Walaalayaal, jidka jannada waa la helay. Walaalayaal, Ilaaha runta ah u imaada, kasoo tagay ilaaha beenta ah oo waxa qaladka idiin sheegaya kasoo tagay oo u imaada Ilaaha runta, waana Ciise Masiix, hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahna waa Ilaahay.
Amiin.
Kan diidaa inuu wiilka Ilaah yahay, inuu Ilaah yahay kan diida, waxaa la dhahaa carada Ilaahay ayaa ku dhacday, waayo waana kan ka geeska ah masiixigaa la yiri kan diida Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Walaalayaal, toobad keena, Ilaaha runta u imaada. Ilaahay Maxamed, Ilaahay Ibraahim, Isxaaq, Ilaahay Isxaaq wuu isku kaaya muujiyey, wuxuuna isku kaaya muujiyey Ciise Masiix. Waa hadalkii Ilaaha nool. Qofkii aamina ee adeeca kaas ayaa jannada gelaya, kan diidaana shaydaanku raacaya.
Amiin. Waa saas.
Toobadkeena.
Yaa toobadkeena dhammaantiinba. Waa arkaysaan sida qurux badan Ashaaniya idinkugu sharaxday ereyga Ilaah inuu yahay Ilaah. Ciise Masiix waa Ilaaha nebiyada oo dhan. Marka nebiyada oo dhan Ilaahooda hadduu yahayna, waa Ilaaha dunida oo dhan. Adiga Ilaahaaga waay, aniga Ilaahayga waay. Marka Ilaah runta ah inaa aamina ayaa wanaagsan. Ciise Masiix markaa maqashaan ha u malaynana keliya jir aadame. Jir aadame wuxuu usoo qaatay adiga aa wadaa si adiga iyo aniga qurbaan inoo noqdo, madax furasho inoo noqdo, jecelkii Ilaah iyo jecelkiisana inoo muujiyo si anagana dad kaleeta aan u jeclaano. Annaga halkan waxaan fadhinaa jeceyl aan idin qabna aawadeed, in jecelka Ilaah idinku dhammaystirnaado si idinkana jannada u timaadaan. Rumaysta Ciise Masiix, nolosha weligeeda ayaa helaysaan.
Amiin.
Waxaan noogu soo gabagabeynayaa duco.
Duca noogu soo gabagabeyna.
Nimco iyo nabada ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigana Ciise Masiix. Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala jiro. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahadcelinaynaa, aad iyo aad badanna waa idin jecelnaha. Waxaan idin leenahay dhammaantiin nabada korkiina haato.
Nabaday.
Nabaday.